Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa wacdigeenni diiniga ahaa. Waxaynu insha allahu tacaala aynu kaga hadlaynaa wacdigeennan iyo wacdiyada soo socdo insha allahu tacaala ahmiyatu tasbiixi fi lislaam, ahmiyadda iyo fadliga iyo qiimaha ay leedahay tasbiixdu xagga islaamnimada, bal halka la dhigay iyo qiimaha dikriga ay leedahay ayaynu insha allahu tacaala ka hadli doonaa. Guud ahaan Ilaahay xuskiisa hore ayaynu uga soo hadalnay, waynu soo faahfaahinay, waxaynu soo tilmaannay inuu xuska Ilaahay yahay acmaasha kuwa ugu sarreeya, Ilaahay agtiisana loogu jecel yahay, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaadana kuwa ugu muhiimsan inuu ka mid yahay. Ilaahayna in fara badan ayuu qur'aankiisa inagu faray inaynu in badan Ilaahay xusno. Waxaana Ilaahay inoo sheegay inaynu Liibaan adduunye iyo mid aakhiraba aynu ku helayno. Waxaa Ilaahay inoo sheegay inuu ajri weyn iyo abaalmarin iyo dembi dhaaf Ilaahay dadka ugu talagalay uu diyaariyey Ilaahay xusaya in badan, rag iyo dumarba. Marka tasbiixda oo Ilaahay dikrigiisa ka midina waxa weeye waa dikriyada ugu muhiimsan, ugu qiimaha badan ee Ilaahay lagu xuso. Tasbiixduna waxaa la leeyahay tansiihu llahi caza wajalla min kulli naqsin wa cayb, waa in Ilaahay laga nasaho, laga fogeeyo, la tilmaamo inaanu ku sifaysnayn nuqsaan iyo ceeb dhammaanteed. Waa in sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa Ilaahay laga nasaho, laga fogeeyo inay shabbahaan ama mid la mid ama la mid noqdaan sifaadka iyo tilmaamaha makhluuqu leeyahay. Afcaashiisa iyo axkaamtiisana la tilmaamo inay ku dhisan tahay cadaalad iyo toosnaan, kana fog tahay dulmi iyo shar iyo ciyaar inay ka fog tahay, taasoo macnaheedu markaa uu noqonaya ka soo baxaya tacdiim iyo weynayn Ilaahay. Tasbiixdu Qur'aanka Kariimka waxay ugu timi tasaariifdiisa iyo siiqooyinkiisa kala gedisan ee ereygu leeyahay ilaa dhowr iyo 80 meelood ayay ku timi. 7 suuradood oo suwarka Qur-aanka ka mida musabixaad la yidhaahdo ayaa Ilaahay ku bilaabay: Suuratu Lisraa, Suuratu Alxadiid, Suuratu Alxashri, Suuratu Saf, Suuratu Aljumuca, Suuratu Taqaabun iyo Suuratu Laclaa. Intaaba Ilaahay tasbiixda ayuu ku bilaabay. Dhowr suuradoodna waa lagu khatimay oo Suuratu Alxijri iyo Suuratu Tuur iyo Suuratu Alwaaqica iyo Suuratu Alxaaqa iyo waa lagu gebagebeeyey oo waa lagu khatimay. Mararka qaarkood ficil maadi ayay ku timaadaayoo sabaxa, yacni wuu nasahayaa, maca alficil mudaarico yusabixu waa nasahayaa ayaba ay ku timaadaa. Mar ficil amar bay ku timaadayo sabixisma rabbika laclaayoo kale, nasaha rabbigaaga sarreeya magaciisa, saasoo kale ayay ugu timaadaa. Waxaanay culimmadu ku tilmaameen siiqooyinkaa kala gedisan, mid tegey, mid jooga, mid soo socdaa, yacnii intaba markaa tasbiixdu ay ugu timi waxa weeye Ilaahay in la nasaho oo Ilaahay loo tasbiixsadaa inay tahay sha'niga iyo arrinka cidda markaa samaawaad iyo caalamul culuwiga ku sugan iyo cidda markaa dhulka ku suganba inuu arrinkooda yahay iyo da'bigooda iyo dhaqankooda iyo caadadooda inuu yahay, yacni wakhtigii horee tegey, ka hadda jooga iyo ka soo socdaba. Tasbiixdu waa cibaado ay Ilaahay ku caabudaan kaa'inaadka iyo wuxuu abuuray oo dhammi. Xayawaanaadka ayaa Ilaahay ku caabuda hadday dad mu'miniina ay yihiin, iyo xataa xayawaanaadka kale ee kownka ku nool, hadday yihiin nabaataadka iyo waxaa dhulka ka soo baxaya, hadday yihiin jamaadaadka iyo waxaa markaas qallalanaya markaa adduunka korkiisa yaalla, dhammaan Ilaahay ayay u tasbiixsanayaan. Marka taa laga yimaado, xataa Allah ayaa naftiisa nasahaya. Qur'aankana waa ku badan yahay Ilaahay isagoo naftiisa nasahaya, ilaa 30 meelood ayay ku soo aroortay. Waxaa ka mida subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu asamiicu albasiir. Alle wuxuu leeyahay waxa xumaan ka nasahan, xumaan waxa ka dheer Ilaahay dheelmiyey addoonkiisa habeen ka dheelmiyey, Masjid Xaraam iyo Maka ka dheelmiyey, Masjid Aqsaa iyo dhulkaa barakaysanee kale u dheelmiyey, kaasoo hareerihiisa aan barakaynay si aan aayaadkayga u tusinna bay ilahay. Aayaadkayga waxaan uga tusinno. Ilaahay waxa weeye ka samiica wax kasta maqla, basiirka wax kasta arka weeye. Marka Ilaahay baa naftiisii nasahaya. Waxaa kaloo Ilahay yidhi subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun. Rabbigaa ayaa nasahan, xumaan ka nasahan, cisada iyo markaa qalabada iyo awoodda lahaa waxa ay ku sifaynayaan amaba ay ku tilmaynayaan ee nuqsaana iyo ilmo markaa ay u nisbaynayaan, Ilaahay mid ka nasahan weeye. Marka Ilaahay sidaasuu nafdiisa U nasahayaayo isagoo xumaanta uga dheeraynaya. Tasbiixda yacni malaa'igta ayaa iyaguna Ilaahay ugu tasbiixsada. Tasbiixda malaa'igtuna waxay ka dhigan tahay baa la yidhaahdaa sida neefsigeenna oo kale, wax ka mashquulinayaay ma jiro. Sida aan neefdeenna wax inaga mashquulinaya aanay jirin aynu u neefsanayno, saasoo kale tasbiixda malaa'igtuna ay tahay oo kama daalayaan habeen iyo maalin. Ilaahay baana qur-aankiisa inoogu sheegay: walahu man fi samaawaati waalard waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Ilaahay waxa uu leeyahay waxa u sugnaaday Alle samawaad iyo dhulcidda ku sugan oo dhammi Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay isaga ayaa abuuray, Ilaahay isaga ayaa iskale, Ilaahay isaga ayay addoomma u yihiin. Cidda markaa agtiisa ah ee malaa'igta ee caalamul culwigaa sare ku suganna iska kibrin maayaan cibaadadiisa, kana daali maayaan baa Ilaahay yidhi. Yusabbixuuna alleyla wannahaar, yusabbixuuna fi lleyli wannahaar, habeenkii iyo maalintii ayay Ilaahay nasahayaan, iyagoon ka daalaynin, iyagoon ka wahsanaynin, iyagoon celays iyo cudhayri ku soo gaadhaynin ayay habeen iyo maalin Ilaahay nasahayaan. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: fain istakbaruu faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu billeyli wannahaari wahum laa yas'amuun. Alle wuxuu leeyahay hadday iskibriyaan kuwaasi gaalada ay hadday iskibriyaan, cibaadada iska weynaysiiyaan, kuwa Ilaahay agtiisa ah, Rabbigaa kuwa agtiisa malaa'igta ayaa loo jeedaya, Ilaahay waa nasahayaan oo xumaan bay ka dheeraynayaan oo subxaana Allaahi bay odhanayaan habeen iyo maalinba iyaga oo aan ka daalinin. Marka waa tasbiixda sida ay malaa'igtu markaa u tasbiixsanayso. Qiimaha ay tasbiixdu leedahay bayna tusinaysaa inuu Ilaahay markaa nafdiisa nasahayo, inay malaa'igtiisa muqarabiintani ay nasahayaan. Tasbiixdu waxa weeye waa iyaduna waa cibaadadii ay iyaguna ku tasbiixsanayeen rusushii Ilaahay uu soo diray, addoommada Ilaahay uu doortay ee uu khalqigiisa u soo diray ee uu waxyigiisa iyo sharcigiisa ku aaminay. Waxa weeye iyaguna waa tasbiixsanayeen. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Nebiyullaahi Yuunus markii uu qoomkiisii ka cadhooday ee uu ka tegey ee dabeetana badda uu raacay doontii ee adigu nimirigu markaas uu liqay, ayaa Ilaahay inooga warramaya. Wuxu uhi: wadannuuni id dahaba muqaadiba. Waxaad xustaa baa la leeyahay yacni Nebiyullaahi Yuunus markii uu tegey isagoo cadhaysan, waxa uu maleeyey markaa inaanaan ku cudhiidhiyeynay baa Ilaahay yidhi. Fanaadaa fi dulumaat, Alle wuxuu leeyahay mugdiyaalkii ayuu ka dhawaaqay. Nimiriga markaa calooshiisa mugdigeedii, habeen yani badda mugdigeedii, habeenka mugdigiisa, intaasoo mugdiisa oo ku dhex jira ayuu ka dhawaaqay: allaa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu hi Alla waxaa ila xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, subxaanaka, Ilaahay u nasahnaan baa kuu sugnaatay. Halkaasaa Ilaahay ugu tasbiixsay oo Ilaahay uu ku nasahay, innii kuntu min aldaalimiin, anigu waxaan ka mid ahaa buuhi kuwa nafahooda dulmiyey. Ilaahay wuxuu leeyahy: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Waa ajibnay baa Ilaahay yidhi, oo ducadiisaas iyo baryadiisaas iyo dhawaaqa oo halkaa iyo tasbiixda oo halkaa ka soo tasbiixsaday, Alla wuxuu leeyahay waa waajiibnay, waayo Ilaahay inuu halkaa ka badbaadiyo ayuu ammaanayey oo tawxiidkiisa iyo tasbiixdiisaba ugu dhawaaqayay. Marka Alla waa ajiibnay baa uu Ilaahay yidhi, waxaanan ka badbaadinay qamigii iyo murugadii, sidaasaanan dadka mu'miniinta aanu u badbaadinayna ba Ilahayn. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Alla wuxuu leeyahay haddaanu ka mid ahaadeen kuwii u tasbiixsanayay Ilaahay intii markaa dee uu dabadda iyo dhulka joogay, haddaanu Ilaahay u tasbiixsanin oo tasbiixda iyo subxaanallahida aan u badsanin, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, halkaasi qabri bay u noqon lahaydoo ilaa maalinta la soo saarayo halkaas ayuu ku jiri lahaa. Nebiyullaahi Muuse ayaa Ilaahay wuxuu uhi: falamaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Markii uhi Rabbi ow markaa inaan ku arka ayaan doonayaa, Ilaahay yidhi arki maysee, bal buurtaa eeg. Buurtii markuu Ilaahay tusiyena ay dekan deka noqotay. Waa kii Nebiyullaahi Muuse markaa dee miyir doorsoomay ee dhacay. Markii uu soo miyirsaday, subxaanaka tubtu ilayk, Ilaahayow nasana baa ku sugnaatay buu ihi, waa kuu toobad keenay, anna mu'miniinta ka ugu horreeya ayaan ahayn. Marka waa isla markii uu soo toosay oo cajaa'ibta iyo waxyaalaha la yaab ka arkayba subxaanaka buu yidhi, Ilaahay nasahna baa ku sugnaatay. Nebiyullaahi Daawuud baa Ilaahay inooga warramay: innaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waalishraaq. Alle wuxuu leeyahay waxaan sakhirnay buuraha Nebiyullaahi Daawuud le jirkiisa iyagoo la tasbiixsan markaa xilligaa cadceeddu soo baxayso iyo xilligaa habeenkiiba Waxay ahaayeen kuwo markaa la tasbiixsadaa. Nebiyullaahi Zakariya ayaa isagana tasbiix la faray, wasabbix bilcashiyi walibkaar, yacni gelinkaa, yacni habecashiga iyo ibkaarka iyo xilligaa horeba labadaba tasbiixsa ayaa la yidhi. Isaguna tolkii ayuu faray, fa awxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wacashiya. Ilahay wuxuu leeyahy, wuxuu u waxyooda u ishaaray tolkii tasbiixsada gelin hore iyo gelin dambaba. Nebiyullaahi Maxamedna isagana waa la faray, fasabbix bismi rabbika alcadiim, nasaha baa layidhi rabbigaaga markaa weyn magaciisa, markaa nasaho subxaana Allaahi dhe ayaa la yidhi. Nebiguna sala allahu alay slam waa yidhioo wa subxaana Allaahi wamaa ana min almushrikiin, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, anuu mushrikiinta kama midahi ayuu yidhi. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa badsan jiray rukuucda iyo sujuuddaba, yacni dee waatan subxaana rabbiya alcadiim rukuucdii la odhanayo, sujuuddiina subxaana rabbiya alaclaa la odhanayo. Markaa tasbiixdu ahmiyadda iyo qiimahaasay leedahay. Waa taa markaa Ilaahay nafdiisa uu markaa ku nasahay, waa taa malaa'igtu markaa habeen iyo maalin ay u tasbiixsanayso, rusushuna markaa sidaasay u tasbiixsanayeen, weliba marka ay shadaa'id iyo dhibaatooyin ay qabsadaan. Markaa Ilaahay tasbiixdiisa aynu ku dadaalo, dikriyada ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Wallahu aclam, ayay ka mid tahay. Wallahu aclam.